Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Xalayto anoo goor dambe shaqo ka imi ayaan baraha bulshada furay. Waxaan la kulmay kooxdii Suti Gaashaan oo soo qaadatay fiidiyowgaygii aan kaga hadlayay ayaga ee aan lahaa dilka Hargeysa ka dhacay. Waxaan aaminsanay inay Suti Gaashaan iyo Ibraahim Caydiid ka dambeeyaan. Fideogii waa lasoo qaday. Ibraahim Caydiid wuxuu yidhi gabadhan waa lasoo diray, rag baa waxaan usoo sheegay, dad baa waxaa ayagu ku dhaqmo oo dabeetana sidaa aaminsanoo gabadhan warkaa waa loo soo dhiibay. Ibraahimow, haddii ay ninnimadu geesinimo tahay, anuu gabadhnimadaydan ku qanacsanay, laakiin sidaad ragga Soomaaliyeed oo aada u hadashaan, haddii ay geesinimadu nin tahay, anigu waa kaa geesisanay waana kaa ninsanay, laba midba waa kaaga ninsanay. Horta waa mide anigu gurigayga iyo caruurtayda dhexdoodan kasoo hadlaa, maskaxdayda iyo caqligayga ayaan maalaa. Abid qof bilaa aadani wax iima soo sheegin. Sida aad adigu tiimka ugu tiirsan tahay ee aanad keligaa isu taagi karaynin, anigu ma ihiya, keligay baan taaganahay, keligay baan soo hadlaa, keligay baan fikiraa. Taa waa kaaga geesisanay oo waan kaaga ninsan, waxaa haynaa keligeed istaagi karta. Midna waa kaaga geesisanoo waa kaaga ninsanayoo waxa aad qaadatay anigoo gabadhi waan qaadan waaye inaan reer reer tolkeena oo inala mida aan addoon u noqdo oy irartaan, waan diiday oo waan noqon waay. Intaa markaan ka gudbo, waxaa tidhi magaalada nimankaa la dilay waxaa ka dambeysda beesha Garxajis, weliba beesha madaxweynuhu raaskooda ayuu raadku gala. Horta anigu meel aan reer ku sheegay oo aan idhi Habar Yoonis may dilin iyo Habar Awal baa dishay iyo habar hebelaaye may dilin, marnaba lama hayo. Anigu maan ka hadlin reer wax dilay iyo reeraan wax dilin. Anigu waxaan ka hadlay cidda aan filayo inay ka dambayso. Haddii aanad haybta ka bixin, anigu waxaan idhi Ibraahim Caydiid iyo tiimkiisaa ka dambeeya. Ibraahimow, inta aan ka warhayo nin Garxajisaa tahay, haddii aan hadda lagu wanqalin oonad Habar Awal noqon. Marka anigu reer kamaan hadlay, waxaan ka hadlayay yaa ka dambeeya, yaa suurtagal tahay inay ka dambeeyaan, yaan anigu filayaa inay ka dambeeyaan. Adiga iyo tiimkaaga, adigoo nin Garxajisa ah iyo tiimkaaga ayaan filayay inay ka dambeeyaan. Haddii berita ka maalin la yidhaahdo ninka dilay wuxuu ahaa nin Habar Yoonisa, waxa la wax argagixisay aniga igu noqonaysaa ma jirto. Laakiin yaa ka dambeeyey, yaa soo diray, yaa falay, yaa ku lug leh? Intaasaan anugu ka hadlayay. Anuu reera kama sheekaynay, manaan odhan reerkayga ma dhici karto inay wax dileen, reerkaygaadba ka mid baa tahay. Marka anigu kama hadlayn reero haddii ay dhacday, laakiin mid baan aaminsanay inaa idinku ka dambaysan baan aaminsanay. Videoga markaad ka hadlayseen waxaad tidhi waxaa lagu rasaaseeyey inan yar oo kale oo dhowr iyo toban jira xaafadda Masallaha. Waa filay, waa suurtagal. Yaa ka dambeeya? Idinkaa ka dambeeya. Sunti Gaashaan ayaa ka dambeysa. Iskaba dhaaf maanta iyo kuwa maanta la dilay iyo ka hadda la dhaawacay, haddii ay dowladda maanta joogtaa idinka feejigaan weydo oy wax idinka qaban weydo, magaalada Hargeysa Xamar bay isu bedeli doontaa.
Waxaad tidhi waxaa sidaa loo samaynaya, waxaa la isku dirayaa Habar Awal iyo Garxaajis. Waa runtaa weeye, laakiin yaa isku diraya? Sunti Gaashaan iyo inta la shaqaysa. Sababtaan u leeyahay waa maxay? Waxaan soo tixraacayaa maalintii doorashooyinka lagu jiray iyo sidaa u dhaqmayseen iyo waxaa siyaasadda macnihii bidayseen iyo sidaa u aragteenna kusii haysan kartaan kursigii maalintaa madaxweynihii hore saarnaa. Waxaan ka raad qaadanayaa maanta waxaad ku shaqaynaysaan iyo waxaad ku fikiraysaan iyo sidaad u dhaqmaysaan iyo sidaad u shaqaysaan, oo ah haddii aynu dalka Somaliland dagaal ka ridno. Horta shalayta maalintii doorashooyinka lagu jiray malaha isma dhegaysatid, mana ogid inay dadka kale ee bini aadankii waad waxaad sheegataa inaad dadka ka caqli badan tahay. Waxaad dhegaystay video aad leedahay waxaan ogay inta lagu kala baxayo, waxaan ogay reer walba inta ka codayn doonta, waxaan ogay siday wax u dhici doonaan, waxaasoo dhan waan ogay. Sidaa awadeed waxaad aaminsantay inaanay dadku hadalkaaga iyo waxaad ku hadlayso iyo waxaan ku idhaahday waxaad ku dhaqmayso iyo waxaad iyo tiimkiina ku dhaqmaysaan aanay ummadda qiyaasi karayn. Ujeeddada maanta aad doonaysa inaad qaska ridaan ood Somaliland iyo Hargeysa dadka ku dhexlaysaan ood isugu dayda inaad Burco dagaal ka ridaan, waxa weeye inaad waxaad aaminsantihiin haddii ay taasi dhacdo in cimriga dowladda Muuse Ciro soo gaabanayo, inaad sidaa ku ridi kartaan dowladda maanta joogta. Waata aad ku socotaan, waataad ku fikiraysaa. Sidaad Ciro iyo dowladdiisa aada u fashilisaan, tallaabo kasta oo idinku qaadato ayaa qaadaysaa. Maalintii aa ololaha ku jirteena tallaabo kasta ood kursigaa kusii haysan karaysaan waa isku daydeen inaad ummadda reer Somaliland isku dumisaan, inaad shacabka isku dirtaan, in aad reeraha Somaliland ka mida istidhaahdaan ummadda Ilaahay oo kaloo dhan la colaysiiya. Maantana tii ayaa wadaan. Waxay isleedihiin haddii Habar Jeclo aada isku dirtaan, Habar Jeclo tiimkaagu shirarka Habar Jeclo dhex fadhiya, reerka Habar Jeclo jufo jufo aad rabtaan inaad ugu dhex faa'iidaysataan oo isugu dirtaan. Sababtu tahay waxaad doonaysaan oo isku dayeysaan inta mucaaradka ahee Habar Jeclo iyo inta muxaafidka ahee Habar Jeclo inaad iska hor keentaan oo isku dirtaan oo dagaalka dhex dhaco. Waxaad geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysaan inaad bariga Somaliland colaadu kasii socoto, inaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku dirtaan adiyo tiimkaaga. Waxaad u aragtaan sida keliya ee dowladda Ciro cimrigeeda lagu soo gaabin karaa inuu yahay dalka oo qalalaasa iyo dagaal iyo dilo laga fuliyo. Waana idiin suurtagelaysa haddii dowladdan maanta joogta ka gaashaaman weydo oo sida Al-Shabaab loola dagaalamayo laydinla dagaalami waayo, haddii magaciina dembi laga dhigi waayo oo ku guulaysanaysaan inaad isku dirtaan reer Somaliland, inaad dilal ka fulisaan Habar Garxajis iyo maxaan ku dhahay Habar Awal u dhexeeya. Cidda keliya ee Somaliland qalaalaasaha ka wada waa idinka weeye. Markaa taataasan kaaga jawaabay, anuu qof muwaadinada baan ahay. Wax kasta oo dalkayga kusoo socda iyo dhibaato kasta oo dalkayga loo maleegayo, hadduu kaa aan dhalay uu yahay, waan ka hadlaya waana sheegaya. Marka Ibraahimow, cidda ka wada dagaal dilalka ka fulinaysa Somaliland waa idinka. Ama nin Habar Yoonisa soo isticmaala, ama nin Habar Awala soo isticmaala, ama qof kale soo isticmaala, Ama maxaan ku dhahay mid oromaso mise dadka dagaalka iyo maxaan ku idhaahdaa dilalka ka fulinaya Somaliland kana fulin doona waa idinka weeye. Suti gaashaan weeye. Shirarka beelaha reer Somaliland baa basaastaan, saxananta u kala qaadqaadaan. Maxaa kaaga 15 reer Isaaqoo shiraya? Reer kasta wuxuu xaq u leeyahy inuu shiro, inuu danihiisa gaadkaa ka shiro, inuu siyaasadda halkuu kaga hagaagayo ka shiro, inuu cidduu taageersanayo taageersado. Siyaasadda dhoqorjaaga ah ee gudnimada ah ee reera isku dirka ah ee Somaliland berberinta ah ee Suti Gaashaan wado waa inay ummadda reer Somaliland ku baraarugsanataa. Marka Ibraahimow, anigoo gabadha waxaan ku dhacay anoo gurigayga dhexdiisa fadhiya inaan tolkay canaanto, inaan tolkay dhaliilo, inaan siyaasadooda dhaliilo, laakiin anigu adigoo kale ma ihi. Colaad aanu qaba tolkay ma jirto, wala Habar Awal, wala Habar Jeclo, wala Habar Yoonis. Siyaasadana uma aqaano dhoqojaarnimo, uma aqaano iyo gunnimo iyo in cid la colaadiyo iyo in cid la dabagalo iyo in cid la jebiyo. Siyaasadaynu waxaasay ku salaysnay. Ummadda reer Somaliland ee kugu wareegsan ee tiimkaaga ah waxaad ugu sheekayn jirtay reerkaa Garxaajis la yidhaa la dooran maayo, Isaaq intiisa kaloo dhan baa neceb, Isaaq intiisa kaloo dhan baan rabin, lama dooran karo. Indhahaaga oo shana ayaa la doorta. Sababtu tahay waxaa kuu goysay inay ummadda reer Somaliland kaa garasho badan tahay, kaa aqoon badan tahay, kaa caqli badan tahay, oy madaxda ku dooranayaan wixii ay qabteen iyo wixii ay xumeeyeen, oo codkooda ay ku siinayaan wixii ay qabteen iyo wixii la qalday, aan lagu siinaynin yaa Garxajisay yaa awala. Raalli ayga hada, duri baa duri ay haya. Marka in adeerow, haddii aanay dowladda maanta joogtaa wax idinka qabanin adiyo tiimkaaga xanuunsanaya, Somaliland halka Muqdisho joogto iyo halka Soomaaliya joogtaa way gaadhaysaa. Laakiin waxaan rajaynayaa in wax laydinka qabto. Khayr iyo barakayn isku ogni.